Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxaa idiin wadaa? Gabdha reer isdiyaarinaya aaway qudratii ahayd? Waatanaa meeshaan: tomato, asparagus, cabbage, barbarooni, madax waraabe, barkin waraabe, astaqfirullah, qajaarkeeni haddii ilaa yiraaho, spinach. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo gabdhaha isdiyaarinayaan, insha Allah biidni Illaahi alkariim, inay isku dadaalaan. Meeshaan maxaa yaala? Dil. Bocorkaas waa soo kala jiray. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo bocorkeena gaduudka ah ama bocor jaalaheena Soomaaliya maraqa lagu cuni jiray, maraqa lagu darsan jiray. Intaasoo dhan waa dhinacii qudaarta. Gabdhaha isdiyaarinaya ama gabdhaha uurka leh, wax walba oo ay tusad oo vitamin ka helaysiin, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaan jeclahay wax walba oo maasha Allah guriga soo galo, haddii shopping yahay, haddii daawooyin tahay, dhinac walba inaa idinka dhiso. Magacyadooda inaa si fiican u aragtiin aan rajeynayaa. Digirtaas cagaaran, taas cabbage waaye, tomato, spinach. Meeshaan waxaa yaala dil, bocor cadkeeni, maxaa la dhahaye, qajaar ama qayaar, qof walba si u taqaano, bocorkeeni jaalaha ahaa. Intaas waa dhinacii maraqa ama maxay ahayd raashinka lagu cunaayay. Haddana waxaa idin geyn doonaa insha Allah digirahaasna waa taqaaniin. Digirtaas waa digirteeni beebeeshe ama kidney beans. Taas misir, misiraa u naqaanaa ama lentils, qof walba sida u yaqaano. Dhinacana waa smoothiega insha Allah. Dhinacan waa smoothiega, waa ujeediin canabkaas, tufaax, rumaan. Rumaanka looma gaaro dhanka fertilityga gabdhayaho, xitaa haddii caado soo daahdo, maasha Allah tabaarakallah, aada ugu fiican yahay. Liin dhanaan, maxaa la dhahaa, fruitkan ani Soomaaliya wax lagu dhaho ma aqaani. Plum waaye kaasna, peach waaye. Digirtaas bahashaasaa rabay inaa idin tusiya, laakiin weli ma furin. Tayda horaa iga halaawday, tana hadda shalay soo gaday. Tii lagu jarjaraayo waa qudaarta oo dhan, basasha hadday tahay, haddii qayaarka tahay, guava. Guava aaday ugu fiican tahay, ama iyadoo juice aa heli kartaa ama iyadoo fresh oo adiga aa shiidanaysid. Kolley insha Allah waa idin soo share gareyna hadduu Ilaaha yiraaho. Marka waxaan rabaa insha Allah biidnillaahi alkariim inaad ku dadaashiin dhinaca fertilityga, wixii dhisaya xagga qudradda. Daawo muhiim ma ahan. Daawada dhan oo aniga aan micnaha idiin dalbayo ama idinkala shaqeeyo waxaa laga sameeyey qudaar. Qudaartaasaa laga sameeyey oo qudaarta cuntada ama marqa aan ku karsano ama raashinka aan ku cunno ah ama smoothiekaas, wixiiba fitamiin ah. Maasha Allah, qudaarta wax loo gaaro, wax lagu gaaro malaha. Dhinaca fertilityga aaday idinkugu fiican tahay. Waxaan ka codsanaa gabdhaha isdiyaarinayaan iyo gabdhaha uurka leh intaba inay ku dadaalaan spinachka, yaanyada, cabbageka, digirta cagaaran, mushroomka. Dil haddaad taqaaniin, Soomaaliya waa yaalaa umaleynaa. Cagaarkan waaye, aada ugu fiican yahay. Dilla u kasaa aniga, dila ku qoran oo ujeediin maana Soomaaliya wax la dhaho, laakiin ma aqaani. Bocorkan iyo gaduudka, isagoo cad, isagoo cagaar. Isagoo cadna waa kana, cagaar waxaan ka wadaa kan. Insha Allah waxaa idin rajeynayaa rajo wanaagsan. Ilaaha bixiyo, isku dadaala. Wixii jirkiina ka maqan qudaarteena Soomaaliya iyo meel walba laga helay ka buuxaan. Inaad isku dadaashiin isku daya. Ilaahay subxaanahu watacaala wixii laga barya lama waayo. Cid alle cidda ii baahan programyada oo maxay ahayd qolka lagu sameyn doono waxaa kala soconaysiin nambarkaas. Qofta ii baahan WhatsAppkayga waaye. Insha Allah waxaan sameysanay maxay ahayd barnaamijyo fiican oon kaga hadli doono maalin walba, maalin le ah. Maalintaas halkaas shay laga hadlaayo, maalin laga hadlaayo caado wareerka, maalin laga hadlaayo polycystic, maalin laga hadlaayo fibroidka, maalin laga hadlaayo tuubooyinka xiran, maalin laga hadlaayo sida loo isu nafaqeynayso abaayada isdiyaarinaysa ama odageeda ama xaajigeeda, qof walba sida u yaqaano. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryeynaa Ilaahay inuu noo maciino. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay hana caawiyo. Ilaah caawinaad ka rabna, awood aan leenahay malaha, laakiin dadaalka waa furan yahay insha Allah biidni Illaahi alkariim. Hala isku dadaalo dhanka qudaarta, dhanka smoothiega, isnafaqeyn, fruit iyo fruto. Fruit iyo fruto la iga dheh, Soomaaliga waxaa ka dhigteen fruitka dhinacna waa fruit, dhinacna waa qudaar. Hadda insha Allah isku dadaala haddii Ilaah yiraaho. Waa idin salaama, jimco wanaagsan.
Insha Allah daawooyinka hadda maanta ii imaanayan iyo kuwii shalay imaadeen, waxaa dhan waa idiin soo gelin doonaa. Idinkoo mahadsan, waxaa mar labaad iyo mar saddexaad idin xusuusinayaa, yaan layga hilmaamin share, like, comment, duca ah. Ducadiina meeshaan ku joognaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin inta subscribeska ii ah, inta noogu cusub waa idin soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Qudaarta si fiican hala isaga dhiso. Gabdhihii oo dhowr jeer ay iga codsateen qudaarahaas aa isugu dartid noo soo geli. WhatsAppka waa idiin soo geliyaa, laakiin YouTube-ka iyadoo caadi oonan diyaarsanayna idiin soo gelinaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.